Sixirku Nairobi, Kenya aad baa uga badan yahay. Meel walba qolyo lagu yaqaanaa fadhiya. Soomaaliya markii la joogay dad yar baa lagu tuhmi jiray. Hadda waxaa weye bahalkii dadka oo dhan baaba uu dhex joogaa. Online-kaaba hadda laga bartaa sixirka. Mise balaaya baan tilmaamay show amaan balaaya tilmaamayba oon shidaal ku sii shubay. Iska ilaaliya sixirku, waa gaalnimo, diintaa lagaga baxaa cala araajixi min qowli ahli cilm. Waxay dhaheen Soomaali, miciddo hoosteed ba laga hayaa mise ciil sokeeyaad qabtaa? Ciil sokeeye wax ka daran ma. Ciil sokeeye muxuu wax kaloo oga daran yahay? Waa in adeerka, waa walaalka, waa tolka. Ushu kuu qaban mayso, afku kuu qaban mahayo, kama aargoosan kartid, dhibkiina kaa dayn mahayaa. Wadulmu dawi lqurba ashaddu madaadatan cala almari min waqci xusaami almuhanadi. Waxay dhaheen Soomaali, waxaa ku farxaa geeridaada labo. Yaa ku farxa geeridaada? Doqon sokeeye iyo dirac shisheeye. Soomaalida hadda ka shaqaysa suuqa in badan baa sixirka ku shaqaysata. Dukaamaha reer koonfureed mara oo fiiriya, dhalo weyn baa ka lalaada, biyaa ku xidhan, kii xishooda meel buu ku qarsanhayaa. Wadaadato alifka jooga ayaa u tufa, balag bay ugu xidhaan, bishana xogu mushaara laga qaadaa mushqaayaada. Sixir weeye. Tiwalaa la yidhaahdaa, kastan baa la soo jiidi iyo macaamil iyo zubanaa la keenaya. Dukaankan baad arki oon lagu leexanayn, midkanna saa loogu qulqulahay. Maxaa keenay? Meeshan alaab baa taalla, meeshanna waa iska daacadoo suuqiyo seeladaasoo ku xisaabtamaya. Iska ilaaliya sixirka, iska ilaaliya, waa lagu gaaloobaa. Intaad adduunya raadinaysaan ha ku gaaloobina. Nimankaa tusbaxa la wareegahayay macale dukaanahan ku tufaynaana sixir bay idinku tufaayaan.
Dukaamadooda geli waayaa jira, sheekh.
Ya.
Dukaamo kule oo dukaamadooda geli karin oo
Ado horta meesha in lagaa kiciyo wey sidaad baalun baad hoosta iga soo gelinaysa. Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay qolyo waxaaba jira dukaamadooda geli waaye oo suuqa markay soo labistaan oo xaafadda ka soo baxaan aroortii, markay dukaan ku soo dhow yihiin to alifka iska aadahayaan ama bakland bay aadahayaan, bay garan mari dukaankii kuma leexan karaan, waa loo dhex fadhiyaa. Hadduu galo wuu ku xanuunsani, waa la miinaysan yahay dukaanku, wuu miinaysan yahay.
Lacag hadduu rabo dukaan banaanka wuu ka qaadanayaa, wuxuu dhahayaa wiilasha intuu waco ninkaas.
Wadaadkan asxaabu ulqiya way la socdaan, xog badan buu hayaa. Qolyihii mucaalijiintu ka tirsanaa markii ugu dambaysay inuu joojiya in kale hadda ma sheegi karo. Almuhim, hawshaa iska ilaaliya. Waa ninkay Maymuun habarinta u ahayd ee min kibaari taabiciin. Ibni Cabaasin ilma habreed wey. Ibni Cabaas iyo Yaziid ibnu Asam waa ilma habreed, laba gabdhoodoo walaalaa kala dhalay. Can Nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alaaun saddex man lam yakunna fiih, alaaun man lam yakunna fiih, saddex arrimood ninkaan laga helin, saddex arrimood ninkii ka badbaada, saddex dhaqan ninkii ka badbaada, saddex foolxumo ninka ka badbaada, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa siwaahu, wixii inta aan ka ahayn, liman shaa, ninku alla doono. Ayib, kow, man maata laa yushriku billahi shay-an walam yakun saaxiran yatbacu asaxara walam yaxqid cala akhiihi, walam yaxqid cala akhiihi. Saddexda haddaad ka badbaaddo, Ilahay waa kuu dhaafaya dembigaadii hadduu doono. Waa maxay? Shirki baad ka badbaadday, sixir baad ka badbaadday, xiqdi, cuqdad, cuqdad ma qabtid, Ilahay ooma sharig yeeshid, hee saaxirna ma tihid sixir ku shaqaysta. Man maata, qofkii dhinta, laa yushriku, asagoon u sharig yeelaynin, billaahi alla weyne, shay-an shay aan la wadaajinayn cibaadadiisii iyo camalkiisiba. Riwaaya xadiidku uu leeyahay meesha hore gufira lahu maa siwaahu maa siwa liman shaa, faina Allaha caza wajal yakfiru ma siwa dalika liman yashaa baa ku timid bacd riwaayaat. Faina Allaha caza wajal yakfiru maa siwa dalika liman yashaa baa ku timid. Walam yakun aan ahayn saaxiran yatbacu sixra fii bacdi nusakh, yatbacu sixra fi bacdi masaadir andha, cafwan, kutubta xadiidka soo saara waxaa ka mid ah masaadirta qayb yidhi walam yakun ahayn saaxiran falfallow, nin faalalow ah oo wax fala ama sixir sameeya ama cilmu asraar waxay u yaqaanaan qolyaha marka kusida cilmu asraar. Aanu saaxir ma ihi, laakiin cilmu asraar baan aqaanaa. Cilmu asraar dad maqasho waa sixirka qayb ka mid waa weliba nooca ugu xun weeye. Walam yakun saaxiran aan ahayn nin dadka sixiro yatbacu raaca asixra, sixirka dabagala. Haddii sidan la qoran la akhriyay, yatabicu saxarata, suxarada daba jooga. Saaxir waa maxay? Oo asagaa sixirka loo sameeya, oo ninka dalbay sixirkan loo sameeyo, almasxuuru lahu.
Iyo saaxirkii isku xugun bay noqonaya. Ninka sixirka sameeya iyo ninka sixirka ku shaqaystay, kolba habar sixiroola u taga iyo oday sixiroola ah wax ka soo samaysta oo islaanta wadaadkeeda sixiraysa iyo ninka gabdhaha sixrahay iyo haweenayda kurayga jeclaataba sixranaysa iyo Kenya weli waa lagu aafaysan yahay. Waad ogtihi meelahay la fadhiyaanba masayadaa kuu samayni oo baabacada wax kuu marini, ruuxaad salaanta way ku dabageli, kadibna waad baadhani. Marka mushkilo wey, iska ilaaliya. Sixirku Kenya aad buu uga badan yahay, meel walba qolyo lagu yaqaanaa fadhiya. Soomaaliya markii la joogay dad yar baa lagu tuhmi jiray. Hadda waxaa weye bahalkii dadka oo dhan baaba uu dhex joogaa. Online-kaaba hadda laga bartaa sixirka. Mise balaaya amaan tilmaamay show amaan balaaya tilmaamayba oon shidaal ku sii shubay. Iska ilaaliya, sixirku waa gaalnimo, diintaa lagaga baxaa cala araajixi min qowli ahli cilm. Iska ogaada. Walam yakun saaxiran, saaxirna aan ahayn, yatbacu ama yatabicu, labadu waa la akhriyi kara, waana dhigan tahay, asaxarata aw asixra, sixirka aan dabagelin ama saxarada aan raacin oon sixir ku shaqaysanin. Walam yaxqid, aan cuqdad u qabin, cala akhiihi. Alxiqdu yujmacu cala axqaad. Xiqdigu goormuu dhashaa? Xiqdi goormuu yimaadaa? Xiqdi wuxuu ka dhashaa cadho aad ku aargoysan weyday. Nin baad isku dhacaysaan, waxaad dhibsatuu samayn ama wuu ku dulmi, kadibna waad ka aargoosan waaye, waad ciil bixi weyday, af iyo adinba waad ku aargoosan weyday. Idan maxaa iskugu kaa tagahay? Cadhaa miismaysa, miismaysa, waxay isu bedeli cuqdad, urug iyo urqutaallo. Xiqdi kaasaa keena. Xiqdi wuxuu ka dhashaa min qadabin lam tastatic calayhi, lam tastatic fiihi alintiqaam. Ninkaad u cadhootay maradaad ka argoosan weydo oo berri haddana u cadhooto oo isku kaargaargaadho, bas xanuuno kalaabaad qaadi, stress baa kugu dhici, inaad waalataba dhici karta. Waxay dhaheen Soomaali, miciddo hoosteed ba laga hayaa mise ciil sokeeyaad qabtaa? Ciil sokeeye wax ka daran ma. Ciil sokeeye muxuu wax kaloo oga daran yahay? Waa in adeerka, waa walaalka, waa tolka, ushu kuu qaban mayso, afku kuu qaban mahayo, kama aargoosan kartid, dhibkiina kaa dayn mahayaa. Wadulmu dawi lqurba ashaddu madaadatan cala almari min waqci xusaami almuhanadi. Waxay dhaheen Soomaali, waxaa ku farxaa geeridaada labo. Yaa ku farxa geeridaada? Doqon sokeeye iyo dirac shisheeye. Doqon sokeeye wuxuu ku farxayaa ninaad qaraaba tihiin oo doqona geeridaada ku farxay. Inaad waxu haysaba ma ogaba. Wuxuu aaminsan yahay meeshuu ka hadlay adubaa ka hadla, geedka adaa lagaaga yeedhi, wixii dheef adaa lagugu hormarin, wixii magac adaa qaatay. War inkaar qabahan yaa soo qabtunba kuga haya. Waxaad ka haysa iyo waxaad ugu filan tahay iyo culayska aad kaga gudban tahay oo muuqato. Labaa geerida ku faraxdaad hee, doqon sokeeye iyo diric shisheeye. Nin shisheeye oo qoys haysataan ka dhasho, reer magaal ah oo caaqila oo nin rageed uu garan hayaa tolkaa waxaad u hayso iyo culayska asagaad ku hayso, uu og yahay. Maalinkaad qalaf tidhaahdo wuu ku farxahayaa. Kan doqonkaana waxaa warmahaya waa khabar maafish. Intaa yartee shaahi asagu loo shubi lahaa yuu u arka adigu inaad ka qaadanayso, wax kalaa ma fiirinayo. Marka cadho aad ka aargoosan weyday baa keena cuqdada. Laakiin haddaad adugu nin dabci fiican tahay, waxaa dhan waad iska tiri kartaa. Wixii maanta ku soo maraba dad xoogow yar hifato oo salaad iska tukata, isdhaafi, dhileed garee, had isku kaa gargaar soo maa, waad ku waalan doontaa. Iska ilaaliya baasha ayada. Idan xadiidkan duruq shawaahid fara badan waxaa ka mid ah xadiidka taqaan Abi Muusa Alashcari cinda Ibni Xibbaan, oo xadiis saxiixa: ثلاث لا يدخل الجنة مدمن خمر ومؤمن بسحر وقاطع رحم. Saddex janno ma galaan nin khamre joogteeyey, nin khamrada iska fuudo uunoo shaqo ka dhigta, khamriila ah, iyo mu'minun bisixrin, wa fii riwaaya musadiqun bisixrin, nin sixirka aaminsan oo sixirka ku shaqaysta. Ninka sixirka aaminsan waa laba: nin asagu sameeyey iyo nin markaa hor ku soo korodhaba ordahaya. Soomaalida hadda ka shaqaysa suuqa in badan baa sixirka ku shaqaysata. Dukaamaha reer koonfureed mara oo fiiriya, dhalo weyn baa ka lalaada, biyaa ku xidhan, kii xishooda meel buu ku qarsanhayaa. Wadaadato alifka jooga ayaa u tufa, balag bay ugu xidhaan, bishana xogu mushaara laga qaadaa mushqaayaada. Sixir weeye. Tiwalaa la yidhaahdaa.
Kastan baa la soo jiidi iyo macaamil iyo zubanaa la keenahaya. Dukaankan baad arki oon lagu leexanayn, midkanna saa loogu qulqulahay. Maxaa keenay? Meeshan alaab baa taalla, meeshanna waa iska daacadoo suuqiyo seeladaasoo ku xisaabtamaya. Iska ilaaliya sixirka, iska ilaaliya, waa lagu gaaloobaa. Intaad adduunya raadinaysaan ha ku gaaloobina. Nimankaa tusbaxa loo wareegahayay macale dukaanahan ku tufaynaana sixir bay idinku tufaayaan.
Dukaamadooda geli waayaa tiri sheekh.
Ya.
Dukaamo kule oo dukaamadooda geli karin oo
Adoo horta meesha in lagaa kiciyo wey baalun baad hoosta iga soo gelinaysa. Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay qolyo waxaaba jira dukaamadooda geli waaye oo suuqa markay soo labistaan oo xaafadda ka soo baxaan aroortii, markay dukaan ku soo dhow yihiin to alifka iska aadahayaan ama bakland bay aadahayaan, bay garan mari dukaankii kuma leexan karaan, waa loo dhex fadhiyaa. Hadduu galo wuu ku xanuunsani, waa la miinaysan yahay dukaanku, wuu miinaysan yahay.
Lacag hadduu rabo dukaan banaanka wuu ka qaadanayaa, wuxuu dhahayaa wiilasha intuu waco ninkaas.
Wadaadkan asxaabu ulqiya way la socdaan, xog badan buu hayaa. Qolyihii mucaalijiintu ka tirsanaa markii ugu dambaysa inuu joojiya in kale hadda ma sheegi karo. Almuhim, hawshaa iska ilaaliya. Sixirku waa lagu gaaloobaa, waa madhabu Maalik wa Abi Xaniifata waraajix min qowli Axmed. Iska ogaada, waa kufri diinka lagaga baxay, waana daahiru kitaab illah fi jamiici alaayaat. Suurat lbaqara ka akhriya, watabacuu suuratu taga, suuratu Taaha, meelaha lagu sixirku waa kufri, diinka lagaga baxaya. Hawshaa marka waa hawl adag. Xiqduguna iskaba ama aargooso ama qofka cafi, laakiin waxba cuqdada urursani.